Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ayaa la kulmay safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka oo ka dhacay isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka iyo deeqaha Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxaana uu ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha iyo safiirka, arrimihii ugu waaweynaa ee looga hadlay.
Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2019-ka booqasho ku yimid magaalada Boosaaso safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, isagoo la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulankaas oo looga wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay loogana falanqooday taageerada dalka Maraykanku uu siiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ee la xidhiidha taageerada dhanka amniga, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka, iyo weliba dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa inta badan ka cawda deeqaha soo mara dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay ka helin saamiga loogu talagalay, gaar ahaana deeqaha uu bixiyey Maraykanku.